Ama Nimco roobadii soo qora ama Nimco feegii soo qora, waxa rabtiin soo qore, xaaladdu okay maaha. Hello.
No, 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 Nimco, waad naga tooxsanaysaa, waa iska caadi, waad kaftamaysaa, I know, laakiin waxaan kuu sheegayaa lama aamino waxyaabahaas.
Walaal, maya, lama aamino, laakiin Wax something is wrong, anaa ku dhahay.
Lama aamino. Maya, wiilka waxbaa qabsaday taas.
Ah, something
Laa shaki kama jiro.
May wallah cawada Omar, wallah waa ka xumaaday, wallah cawada waxaa Ilna istaagtay Nimco cawada markaa arkay Omar.
Waxaa Omar. Wixii qabsaday maanta indhaheenaa wada arkayay qaabkuu u hadlayay, siduu u ekaa, daalka iyo maaragtay, xitaa wuu ku celceliyay waan daalanahe idaaya.
Waa runtiisa baayo, waa runtii, safar uu ku maqnaa, safar uu kasoo galay, saxiix, runtiis waay wallaahi.
Haa.
Safar buu aaday.
Aad buu daalanaa.
Xalay buu safar kasoo galo, uu markaa Sweden uu ku maqnaa, ma garatay?
Haa.
Ilaahay xalay wuu nabad keenay, wuu nabad joogay. Saaka markuu soo kacay intuu waxbuu qoonsaday, kolley waa wuxuun baa jira walaal, qofkiis kama qaybiyo moogtaa.
Wallaahi sheekooyin kalena way jiraan, Nimco, kale waan kuu sheegi doonaa. Wax badan waxaa jira oo asiga keliya maahana, dhowr qof oo kaloo saas oo kale ku dhacda oo isla way jirtaa.
Marka waa wax caadiyo miya waxaan waxaas oo kale?
Maya, wiilaan qaraabanahay xitaa mar dhaweyd baa lii sheegaya, liigu dhahay arrin noocaasaa jirta, laakiin de arrintii wax public lagama dhigi karo.
Waxaan
Waxa weeyaan sheekooyin dhaadheer waaye, xitaa gabadh bay ku dhacday, saddex qof oo Oslo ah uu ku yahay.
Allah ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Waxaan waa waxa isku xiriirsan miyaa? Waa shabakad isku xiran ba?
Maya, ma naqaano. Maya, qofkii oo ku dhuftay unbaa la arkaya ama qofkii oo dhibaataysan oo saas oo kale u qaylinaya, laakiin we don't know what's going on.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Snapchat ka arka wallahi, Snapchat hadda ka arkayay arrintan aad ii soo qoraysaa, haddaan Snapchat ka arkayay.
Dad kaloo ka hadlaya.
Waayo halkaa wax la igu soo qoray.
Awesome.
Ma samsamay what a Bible.
Ha, maya, waxaan waxa weeyaan wax kolley toole aynaan aqoonin, mana fahmi karno, laakiin aniga wiil baa wuxuu igu yiri wiil baa arrintan oo kale noogaga dhacday galabta horena, gabar baa liigu sheegay. Marka we don't know, wixii waa in la ogaado wax maxay yihiin, sababta qofku ugu dhufanaya maxay tahay, sababta qofkii maaragtay saa u qasaysa heerkaa gaarsiinaysa maxay tahay. We never know.
Wallaahi bilaahi talaa.
Wallaahi waa masiibo, waa masiibo, waa masiibo walaalo, qofkaaga inaad wax ku samayso war xataa qofku hadduu
Ana Nimca, laakiin waxa sixir maaha yaa.
Maya abaayo, whatever ay tahay, whatever.
Nimcoy.
Waa
Nimcoy, kii Nairobi, kii Nairobi.
Waa wax kale, waa wax kale.
Kanaaba ka daranba, kanaa ka daran wallaahi bilaahi.
War Nairobi baa laga cabaadayay oo laga cabaadayay oo laga ooyayay oo inta lasoo fadhiisto la dhahay waa saan baa nagu dhacday, kan baa nagu dhacday lagu hayay, fahmaysaa?
Aad ya.
Anigu weligay waxaanan ka sheekeyn baan rabaa caawa inaan halka ka sheego. Aniga Nairobi baan markaan ka tegaya Nairobi, eedaday aabahay la dhalatay Nairobi way degan tahay. Aniga eedaday aabahay la dhalatay. Nairobi markaan ka tegayay, Xamar waa anigii tegay, waa anigii Xamar joogay. Gurigayga sidiisiyaan uga baxay aniga. Guriga aniga aan deganaa, furaha intaan eedaday u dhiibay oon waashmaanka ugu dhiibaan ka tegay gurigeyga.
Sax.
Gurigeyga markaan sidii uga tegay, waa anigii Soomaaliya iska aaday, aniga Xamar iska degay. Anigoo Xamar degan adigu bil iyo something bay eedaday isoo wacday. Waxay ugu tiri, "Macay, su-aal ma ku weydiiyaa?" Saan ku rahaa, eedo, waa i weydiin kartaa. Markaasay tiri, "Fadhigii gurigaaga aan ka raray maanta wax dhibaato ama ku ogeyd?" Saan kuri, "Maya eedo, waxba kuma ogi, ana kuma ogeyn." Say tiri, markaasay tiri, "Horta qur-aan isa saar, waa marka koowaad, qur-aan ha lagu fadhiisiiyo." Hayaa iri, "Eedo, maxaa dhacay? Wax ii sheeg." Waxay tiri, "Fadhigii baan waxaan damcay," tiri, "inaan ka furo barkimooyinku waa tasiibadaha le badankooda." Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan siibada ka furo, maradii intaan ka qaado waxay tiri aan dhaqaan rabe." Waraaq intaa la egoo duuduuban bay kasoo saartay eedaday fadhigeyga dhexdiisa oo barkin dhexdeeda.
Bismillah.
Xasbi Allah.
Waraaqdii eedda bacbay ku riday, walaalataankii, waraaqdii eedda bacbay ku riday, way qaaday. Shiikh waxay u geysay degan dugsi dhiga oo qofkii Nairobi yaqaanaa yaqaanee, Sheekh Cabdiraxmaan maqa waxa dhihi jiray oo xerogeesha Burhaan Lodge ku dheganayd 11-ka ku taala dugsi weyn meesha ku hayay ay u geysay. Waraaqdii qur-aanna kuma qorna, wax carabi eg baa ku qoran. Wuu fiiriyey, dhan kastuu ka aqriyey, waxba waa la fahmi waayey.
Acuudu billahi min shaytaan.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Waxba waa laga fahmi waayey waraaqdii, ma garanaysaa?
Haa.
Sax.
Wadaadkii wuu qaaday, macallinkii wuu gubay. Wuxuu yiri qofka halkeed ka keentay? Saasaa jirtay, tiri gabraa eedow ahay dhar maxaan ku rahday fadhigeedaan kasoo bixiye. Waxaan Ilaahay wuu ogyahay inaanan been sheegin. Eedo way soo wacday ninkii, wuu gubay. Wuxuu gabadha qur-aan haysa saaro, gabadha qur-aan hala saaro.
Sax.
Qur-aan baa la saaray.
Xasbiya Allah
Fartuun maanta
Haa walaala.
waa markii aan deganaa, aan agtiina deganaa bay ahayd markii eeday soo wacday. Qur-aan ha isa saartay, hala saaro qur-aan gabadha.
Haddana quraan badan isi saar.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May wax ka wanaagsan ba qur-aanka ma jiraan.
Ilaahay wuu ogyahay. Qur-aan baa la igu gooyey, waa la isaaray. Bal hadda sheekadayda dhegeystayaa. Qur-aan baa la isaaray, Fartuun. Qur-aan baa la igu gooyey, wadaadaa la ii fadhiisiiyey. Alxamdulilah, saddexda cirgaduud, labada cirgaduud, maqrib iyo salaad subaxba waa laigu akrinayay, ma garatay? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa anigii bulaalay, alxamdulilah noqday.